Soo gudbinta barnaamijkan waxaa kaalin muhiima ka geysatay shirkadda korontada ee NECSOM.
Müslümanlar olarak 1,7 milyar gibi muazzam bir beşeri kaynağa sahibiz. Nüfus yanında doğal kaynakları ve stratejik konumuyla da İslam ülkeleri gerçekten büyük bir potansiyel barındırıyor.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayey shirka iskaashiga Islaamka ayaa madaxda dunida Muslimka ugu baaqay inay dib u eegaan heerka nololeed ee shacabkooda ay maamulaan, islamarkaana ay hagaajiyaan daryeelka iyo adeega bulshooyinkooda, ayna abuuraan heer dhaqaale oo wanaagsan, taasoo ku iman karta oo keliya haddii ay dhaqangeliyaan aragtida Islaamka ee qabta in kuwa ladani ay caawiyaan kuwa liita. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Dalalka Muslimku waxay leeyihiin khayraad fara badan oo dabiici ah. Waxay ku yaallaan goobo istiraatiiji ah, waana badan yihiin oo waa 1.7 bilyan oo qof. Waxay kaloo leeyihiin raasumaal dad ah oo aad u ballaadhan. Balse dunida Muslimku dhaqaalaha dunida waxay ka haystaan wax ka yar 10%. Farqiga u dhexeeya dalalka ladan iyo kuwa liita waxa uu ka badan yahay 200%. Haddii ay Muslimiintu bixiyaan sakada lagu sheegay tiirka afraad ee Islaamka oo ay dhaqangeliyaan, lama heli doono qof Muslim ah oo faqri ah oo ku nool dal Muslim ah. Muslimiinta waxaan leeyahay: Allah aamina oo ku kalsoonaada oo fuliya awaamiirta Eebbe. Cid walba waad ka guulaysanaysaane. Badankiin waxaad qaadateen afkaaraha reer galbeedka ee dhinaca dhaqaalaha idinkoo iyaga u dullaysan oo ka cabsoonaya, waadna ku halaagsanteen afkaarahooda. Balse hadda wixii ka dambeeya qaata afkaarta Islaamiga ee dhaqaalaha. Anaa idiin huba oo idiin ballan qaadaya inaad guulaysan doontaan. Reer galbeedka laftirkoodu sannadihii ugu dambeeyey waxay qirayaan in afkaarta Islaamiga ee dhaqaaluhu uu yahay kan dunida ugu fiican, ugu ammaansan. 65% saliidda dunida iyo 55% gaaska dabiiciga ee dunida oo dhan waxaa gacanta ku haya Muslimiinta. Laakiinse dhaqaalaha dunida waxa aan ka haysannaa wax ka yar 10%, halka reer Yurub oo dunida ka ah 7% ay dhaqaalaha dunida ka haystaan 22%, halka Maraykanka oo keligiisa uu dunida ka haysto dhaqaalaheeda 24%. 21 ka mid ah dadka dalalka ku bahoobay ururkan iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa guud ahaan gaaraya 350 milyan oo Muslim ah. Waxay la hardamayeen dadkaasi noloshooda iyagoo ku nool xaalad aad u faqri ah. Madaxda Islaamku badankood waxaa muuqata in aanay u dadaalin shacabkooda. Haddii aan nahay madaxda bulshooyinkaas Muslimka ah, waxaana laka rabaa in aynu si furan uga hadallo arrimahaas. Waa inaan runta wajahno, dib isugu laabanno oo aynu fadhiga ka kacno. Intaas ayaan ku soo koobaynaa nuxurkii khudbaddii Madaxweyne Erdogan uu ka jeediyey shirka iskaashiga Islaamka ee Istanbul. Waa Cabdirasaaq Jubba oo idinla intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
Jaamacadda Bariga Afrika waa jaamacadda ugu faca weyn Puntland. 1999-kii ayaa la aasaasay, waana jaamacadda ugu faraca badan Soomaaliya. Toddoba gobol oo ka mid ah Puntland ayay faracyo ku leedahay.